Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Mucaaradkii aynu ka sugaynay inay afgembiyaan madaxtooyada ee rabay dalkan inay qabsadaan oo afgembiyey saldhig boolis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shirka isbuuclaha ah ee dowladda federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maalmaha Khamiista ah oo maanta laga soo saaray awaamiir aad iyo aad u adag iyo warbixin dhacdadii shalay argagaxa lahayd ee ka dhacday saldhigga Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War nimankii Sheekh Shariifow, waxaynu kaa sugaynaa inaad madaxtooyada federaalka Soomaaliya qabsato. Xasan Cali Khayrow, waxaan kaa sugaynaa madaxweyne Xasan Cali Khayrow. Waxaa u tartamaysay guddoomiye, maxaa taliyo saldhig. Khayrow, Shariifow, waxaa u tartamaysay taliyo booliis. Saacidow, waxaad raadinaysa taliyo booliis. Madaxtooyahan ka rabnay. Arrintani, ceebtani maxay tahay? Ceebtani maxay tahay? Ceebtan saakayto niman dhan oo madaxweyneyaal laga sugayay inay dalka ka noqdaan oo saldhig booliis weeraray. War nimankii aynu ka sugayna madaxtooyada qaranka inay qabsadaan oo saldhig booliis qabsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin aad iyo aad u nasiib darraa weeye, arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaa aad iyo aad iyo aad maanta waa arrin nagu cusub waay. Dowladda awaamiir bay ka soo saartay arrintaasi. Nimankaa waxay yidhaahdeen waxay jebiyeen sharcigii hubka, xakamaynta hubka ayay jebiyeen. Qof alla qofkii lagu arkaa mar la dambe asagoo qori dhashiika ama 7 ama BKM ama RPG ama intaa wata ee lagu arkaa, tallaabo sharciyaha laga qaadaya. Waa la kala adkaaday meeshaan. Buuq ma jiro, oorkacsi ma jiro, qabiil hebel ma jiro, reer lasoo loo yeelanaya ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganaa waa ilbaxeen. Ka ilbaxay araa ii xiran wuusan iibsamin. Haddaba waxaan rabaa marka inaan u sheego dowladda federaalka Soomaaliya, horta reerka Daaroodka la yidhaahdo laba dhalo, laba dhalo oo 100 ahaa noogu jirta meesha. Kuwa fadarada ah ee meesha Hotel Jaziira taagan, Hotel Jaziira joogo, laba annaga dhalo 100 ahaa noogu jirto. Hawiyow, Saacid Faarax Shirdoon annaga haddaad noo dishaan, waxaan leenahay ra'iisul wasaare hore ayay dileen Hawiye, wasiirka hore arrimaha gudahay dileen ninka liya Cawad. Labadaba laba caqli leh oo garasho leh, labadaba laba xayawaan oo maquuno ah oo aan bannaanka iska soo dhignay, waana dhalo 100 ah. Qola lagu qaasheegtaan rabnaa inaan ku qaasheegna Hawiye oo aan idhaahno wasiir hore. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha dibadda waxaa dilay Hawiye. Ra'iisul wasaaraheennii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa dilay Hawiye. Inaan dhalo 100 ahaan rabnaa annagu noo qaraxdo. Waa dhalo 100 ah, dhalo 100 ah haddaad taabataan oo dishaan, waa dhalo 100 ah. Magtiisa maxay noqon doontaa? Ra'iisul wasaare, wasiir magtiisa maxay noqon doontaa? Ilaan caqli dambe caqli celinaya male. Saaka ninka weeraraya saldhig weerarayo waa dhalo 100 ah, dhalo 100 ah. Ninka saaka saldhig booliis weerarayo soo maaha qof ismidaamino suusayda ma ah? Soo qof inuu isqarxiyo raba ma ah? Ma qof dalka rajo ka qabaa? Ma qof dalka inuu xukumo rabaa? Marka annaga adigu haddii kuwiina ay dhalo 100, annaga labadaas dhalo 100-aa noogu jirto. Daarood Ismaaciil haddaan nahay, labadaa dhalaa noogu jirto. Midna waa Saacid Faarax Shirdoon Saacid. Haddaad noo cuntaan, waxaan leenahay abaar baan idin cayrsanayna. Waxaan leenahay ra'iisul allama ninku nin buu ahaa, allama ninku nin buu ahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Allaahu akbar. Hawiye waxba kama harayaan. Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaaraa loo dilaa, madaxweyne madaxweynea loo dilaa. Ninka madaxweyne u ahaa Xasanaa u dhimanaayo. Majeerteenna waxay dhihi doonaan halakan boowe, ninkani nin buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, aqoon-yahan ayuu ahaa. Ninka naag Hindiya uu qabay, Ameerikuu joogay, ambasador Cawad. Allaahu akbar. Niman caadi ah ma ahayn baan idhi doonaa. Ila waayo caqli celinaya ma jirto. Maanta ninka saakay saldhig booliis weerarayo, ninka saakay Rooble Qaawane ag fadhiyo, Rooble Qaawane saaka ninka rajo ka dhex doonayo, wax ku dhex baadigoobayo, iyo Cabdiraxmaan Gorof saaka ag fadhiyo, iyo Madax Kuti Khayre Madax Kuti saaka ag fadhiyo, iyo Shariif uma wallaahi ag fadhiyo saakayto, macnihii ma qof caadi ahaa? Ma ahan qof caadi ah, waa dad waalan waaye. Khayre Madax Kuti saaka ninka ag fadhiya wax ka dhex raadinayo ee saakay cadaalad iyo dowladnimo ka dhex raadinayo, ma qof caadi ah? Maya. Sidaa la adligeed marka annaga dhalada boqoshaan boqolkaa noo taallo, halkaasa inoo taallaa. Haddii aad isku daydaan inaad cuntaan, waa in ku qaan sheeganaynaa, in kamana harayso. Magti bucur bucayr bay noqonaysaa. Intaasi waa iska kaftan.
Niyow, waxaa la rabaa mucaarad haddaad maqasho, mucaarad haddaad maqasho, nidaamyo loo marow leeyahay. Anigu ilaa hadda wax mucaarad ah oo inuu wax saxan rabo waxaan ka arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nimankani waa u yeerteen inay sawir la galaan bay damceen, waa diiday. Warqad yar buu soo qorayaa: "Waxaan ka xunnahay shacbiga la barakicinaya, waxaan ka xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa askarta ku dhimatay." Fiiri, mucaarad noocaasaa la dhahaa. Laakiin mucaarad baa suuga wato oo saldhig boolis weerarayo, waa inoo dhimata ma? Subxaan Allahi. War saa Xasan iyo gruubka uu watay iyo xisbigiisa saa wax loogama qaadi karo. Annagoo dhan baa mucaarad Xasan ku ah haddaan leenahay, laakiin qaabka mucaaradka loogu noqonaya waxay tahay nidaam habaysan oo dowladaysan oo sharciyaysan in loola hadlaa la rabaa. Laakiin uma wallaahi waxbaan dilaynaa, adiga yaa kuu dirsaday? Odayaa dalka dowladda mas-uulka ah? Adiga cambaarayn baad leedahay inaad tiraa waa ka xunnahay waxa dhacay, shacbiga ha la daayo, mikrofonka qabso. Haddiiba lagu ogolaado inaad shirto, dalka dimuqraadiya ka jirto, dalkan dimuqraadiya ka jiro. Mar haddii lagu ogolaado inaad shirto, mar haddii lagu ogolaado inaad hadasho, freedom of speech, in mucaaradku hadlaan, dowladda dhaliilaan, that is the good, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Gacanka hadal waa mamnuuc. Gacanka hadal cid laga ogolaanaya ma jirto. Sidaa la aadigeed waxaan rabnaa mucaarad ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa mucaarad ku ah oo inuu wax saxo, wax bedelo rabo, dhaliilaha iyo dulduleelada u muuqdaan, waxaa ka jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana nin dowladnimada nidaamkeedii yaqaano waay, sharcigeedana garanayo, qaabka loo marana garanayo, wuxuu xaq u leeyahay dastuurka siiyeyna garanayo. Laakiin waxaan ceeb waa wixii xalay Cali Geedi lahaa waa Cali Geedi xalay wuu ka yaqyaqsooday. Waxaan in annaga waxaan la yidhahda ra'iisul wasaarayaal hore waaye, madaxweyneyaal hore waaye, waxaan in la dhaha ceeb waayu dhahay. Bal hadda adiga Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiyaan la hadlay, Hawiyow, tan afartaa nin ee soo taagan ee dowlad walba u soo taagan ee adinka reerkiinna ah, waxaad ku bedelataan ma weydeen? Afartaa nin ee soo taagan ee dowlad kastaba u taagan, waxaad ku bedelataan ma weydeen? Ilmaada rayaalo, naga soo bedela. Afartaa nin soo bedela. Siyaasad uma bilowno. Afartaa nin siyaasad uma bilowno. Ceeb bay qaranka ku yihiin, adinka ceeb bay ku yihiin, dowladnimada ceeb bay ku yihiin, Soomaalinimada ceeb bay ku yihiin, siyaasadda ceeb bay ku yihiin. Naga soo bedela. Rooble, Daawane iyo Khayra Madax Kuti iyo Shariifsumo wallaahi iyo Cabdiraxmaan Muholli naga soo bedela. Miyaw dadkii aqoon-yahanka Hawiye awe ee dalkan siyaasadda ka rabay? Xaggee aadeen? Dadkii wax garanaya xaggee aadeen? Annaga marka maskadab wareegaasaan ku jiraynaa seerkalka ah. Af Cabdiraxmaan Cabdishakuur taagan, saldhig baan weerarayaa, intaan gelayaa. San caqli ma aha waxaas, madaryaalow, Hawiyow. Arrintani arrin caqli gelaysa ma ahan. Afartan aduufada iska soo bedela, dad soo sharaba, mucaarad habaysan oo waxaysan keena. Fiiri, Cumar Cabdirashiidaa ka cararay, Sharif Sakiinaa ka cararay, Maxamed Mursiyaa ka cararay, Maxamed Mursalaa ka cararay, waxaa ka cararay Daahir Geellaa ka cararay. Maxay uga carareen? Waa ma gudbayaal waay, waa ma gudbayaal waay, ma gudbayaal lama qaadan karo. War annagu dalkii xilligii gacanka hadalka iyo xabaddii waa dhammaatay. Dalkan waxaa la rabaa si salmi ah in nidaamkan lagu bedelo, si qabow oo ilbaxnimo ah in lagu bedelaa la rabaa, oo aysan dhiigna nooga daadan, askarina nooga dhiman, ee dagaalna lagu gelin, dadna aysan nooga dhiman baan u baahannahay. Lama rabo qoryahan lala ordayay. Maxay tahay? Maxay tahay qoryahan lala ordayay? Tan labaad, annaga saaka waa loo qaadan lahaa madaxtooyadii nimanka weerareen oo ay galeen oo ra'iisul wasaarihii bay soo saareen oo madaxweynihii bay meeshii intuu maqnaa bay canqalaab sameeyeen oo madaxtooyadii qabseen. Saaka waa idin taageeri lahayn. Laakiin saldhigga Wardhigley oo boliisay weerareen, taliska ma aha, qaybta gobolka ma aha, qaybta weliba cadda ma aha, waa saldhig boliis waaye. Saldhig boliisay weerareen, waxaan qaadan karna ma ahee. Ilma adeerayaalow, isu soo habeeya, sida nidaamka dawliga ah iyo qaabka loo marana soo barta, iskana dhaafa waxaas. Dalkan hal mucaarad buu leeyahay, hal nin yaa mucaarad ka ah. Mucaaradkaasina waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, xilkasnimada leh, gobonnimada leh ee uu iskaga ilaaliyey dhiiqadan iyo wasaqdan inuu wax ku darsado, uu bannaanka uga istaagay. Ummadda Soomaaliyeedna way kugu qaadatay. Maanta musharaxa u saamaynta badan baa tahay dalka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed oo dhan baa ku rabto, shacbiga oo dhan baa ku rabo, dalkii baa kuu baahan. Laakiin qaabka aad samaysay, sida aad sharaftaada iyo sharafta shacbiga Soomaaliyeedba u ilaalisay iyo taayadiiba annaga haddaan nahay taageerayaashaadii iyo madaxweynaha taageerayaashiisa nahay aad u ilaalisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Rooblaqaawan uu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Shariif Sumo wallahi buu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Cabdiraxmaan Maholli buu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Khayra Madax Kuti buu la taagan yahay. Ma gudbayaal buu ag fadhiistay uu shir jaraa'id la qabanayaa? Waxa Shariif Sakiin ka xishooday buu saaka ag fadhiyaa. Waad kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee hoggaamintaada wanaagsan taageersan. Annaga in la dirira ma rabno, in xabad la rida ma rabno. Waxaan rabnaa in dadka isbeddelku ku dhaco si nabad ah, dalkanna lagu hogaamiyo si nabad ah. Ma rabno saldhig la weeraray, ma rabno nin qof la dilay, ma rabno colaad, ma rabno dhibaato. Waxaynu rabnaa nabad, nabad baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan hoggaankiisa inaan ku qabsato aad rabto, nidaamyo loo soo maraa jiro, nidaamyadaasaynu maraynaa. Laakiin saldhig Wardhiigley mucaaradkii saakii waqaada, bal hadda madaxtooyadii bay weerareen oo qabsadeen, waa qaadan lahayn. Laakiin saldhigga Wardhiigley bay afgambiyeen, madaxweynihii dalka maqan. Marka nimankaa taliya boliis bay raadinayeen, nimankaa Khayra Madax Sabuul iyo Rooblaqaawane ma waxay raadinayeen maxay ahayto saldhig boolis? Ma aqaano, saldhig boolis bay raadinayeen mise madaxtooyada socdeen nimankan? Haddaba markay halka xaalad marayso, waxaan leenahay arrinta hala dejiyo. Niman yahow, nidaamka shuruucda dalka uu idin siinayo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo ma hadli kartaan, hadduu yidhahdo idama dhaliili kartaan, xaq baad u leedihiin shacbiga Soomaaliyeed inay banaanbax sameeyaan, isu soo baxaan, idin garab istaagaan. Waa idin garab istaagaynaa, laakiin qoryaan qaadanaynaa oo xasiloonidii iyo nabadii dalka ka jirtaan annaga xabad baan qori wax ku raadinaynaa. Cid idin taageeraysa male, cid idin rabtana male. Annagu waxaan dhihi in qabaa'ilaadka ka soo jeedaan naga soo bedela, waxaan soo bedela, aduufadan soo bedela, qashinkaan soo bedela. Odagaa maskiinka ee Saacida la soo lugeeyey ee qashinkii oo ila madaxweyne Farmaajo iska cayriyey, qashinkii Farmaajo uu cayriyey, uu iska cayriyey, intay soo qaateen ee mar habeenkiina qaad murduf qaada u geeyaan, maalintiina soo qaadanaya, waxay keenayaan Hotel Jazeera. Waa annagu waa siganay, khatar baan galnay, khatar baan galnay buu leeyahay, khatar baan galnay, khatar baan galnay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, saakayto ninka caananuug oo caananuuga aad shalay dhahayey ee jaajuuska Axmed Madoobe u ah ee shalay dhahaya Cali Dheera ka cadaalad fiican madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cali Dheere argagixisa ammaanayay, ma wax qof maanta dalka rajo ka qaba ag fadhiistaa? Ma wax saaka Xasan Bari Firimbi lacag fadhiistaa? War siyaasadda barashay rabtaa. Dani baa xitaa inka cararay, danigii maskiinka aeroboorka ku xidhnaa baa idin ha imaana. Waayo, qofka isqiimeeyaa la qiimeeyaa, qofka qiimaha lahaa la qiimeeyaa, qofka wax garanayaa la qiimeeyaa, qofka sharaf lahaa la qiimeeyaa. In adeerayaalo, marka waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Nimankaasna waxaa weeye waa cadowga ummadda, waa cadowga dalka. Qof alla qofkii kuwa arko meel ha saaro. Shacbiga gobolka Banaadirna waxaan leenahay xasiloonadiinna iyo nabadiinna ilaalsada. Dalkan waa dimuqraadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dimuqraadi uu ku yimid, waa la doortay, dimuqraadiyad doorasho uuna ku baxayaa. Annaga qoryo iyo edabdarro iyo barakicin iyo shacbigaan maanta nabadda ku naaloonaya ma aqbalayno. Warkaas inuu cad yaa la rabaa. Qofkii waxaa isku dayana la iska dhiciyo. Dalkan hal mucaarad buu leeyahay, mucaaradkana waa Farmaajo. Cid kale mucaarad anu ma hayo.